Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Suuqa kaliibsiga xogo badan oo macquula idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale koobka adduunka oo wacdaradiisu ay socdaan, xulal kala haraya caawa oo ciyaaro jiraan, waxaasoo dhan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Inta aana gudagelin, haddaad tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, saaxiibayaal. Sidoo kalena muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal. Like-ta muhiim waaye, muuqaalka like-ta meel fiican gaarsiiya. Aragtidaadana qaybta comment igula soo wadaag, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada, saaxiibayaal. Intaana suuqa gudagelin, saaxiibayaal, bal marka hore koobka adduunka aad dul marna, saaxiibayaal. Xalay markii suukaana dambeeyay, saaxiibayaal, waxaa ogtihiin in xulka qaranka Norway ay soo baxeen, Faransiisku inay ciyaartooda ay socotay. Faransa si awood ah, waa xulka ugu awooda badan koobkan adduunka, ayay ku mareen, saaxiibayaal, xulka qaranka Sweden. Sweden oo qanacsan ayaana iska baxday xalay, maadaama ku dhawaad xitaa 26 shuud lagu riday qaranka Sweden, saaxiibayaal. Kylian Mbappe ninkaa looma geli karo. Laba jeer ayuu shabaqa Sweden gaara, saaxiibayaal, halka goolka kalena uu dhaliyey Bradley Barcola. 3-0 qaranka Faransiiska. Weliba kulamadii ay ciyaareen oo dhan, kulanka ugu yar ee gool dhaliyaan waa saddex gool. 3-4, 3-4, waa powerful muuqdo waaye. Kani cid hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Faransiiska, saaxiibayaal, xalay guushii ay gaareen Sweden waxay ka dhigeen inay wareegga xiga Paraguay usii ballansan tahay. Paraguay cambuulo carab saaran waa hore usii soco waaye. Waxay sii sugaysaa oo keliya yaa soo bixi doono xulka qaranka Morocco iyo weliba Canada ayna luuqaa kasoo bixi doonaan. Wax yar Kylian Mbappe aan u sacbino. Mbappe ninkaa caadi ma ahan. Xalay markii bedelka lagu sii saarayay, xitaa macalinka Faransiiska Didier Deschamps waxa uu u salaamay si aan caadi ahayn, xushmadda u muujiyey Kylian caadi mahayn, saaxiibyaal. Mbappe xushmadaasi wuu muteystay. Hadda gooldhalinta koobka adduunka lix gooluu leeyahay. Ha, isaga iyo Messi waa isku mid, laakiin waxaa jirto xisaab kaloo ninkan dheer yahay Messi, taasoo ah, saaxiibyaal, 18 ciyaarood oo keliya ayuu ciyaaray koobka adduunka, 18 goolna waa u dhaliyey. Messi 19 gool uu leeyahay, hal gool uu dheer yahay Mbappe. Marka ummadeena ma ahan. Weliba waxaa lagu leeyahay knock out stageska markii lasoo gaaro, kulamada bugbaxa ee adag ee dadku dhahan waa gool laga dhaliy, waa adag tahay, 10 gooluba ka dhaliyay ninkan. 18-ka gool u dhaliyay, 10 gool oo kamid a waa knock out stageska. Marka Kylian Mbappe absolutely caadi ma aha ninkaas, waa faras. Waana sababta Luis Nazario de Lima Ronaldo u leeyahay wuxuu soo xasuusiyaa waqtigeygii. Nazario cid hor istaagi jirta ma jirin, weeraryahanka ugu fiicnaa caalamka loo arkaa, ciyaartooy waaweyn dhan ay dhahaan waa ku dayanaa. Nazariyihii aad taagan, aniga waqtigeygii markaan primekeyga dib u fiiriyo, Kyliana iska dhex arkaa u dhahay, wiilkan banoonigeygiiyo wataa u dhahay. Marka Mbappe, saaxiibayaal, star banaanka ku dhaca waaye. Sidoo kale waxaan la xaqiri karin isne kaalintiisa wata ninka lagu magacaabo Michael Olise. Olise koobka adduunka shan caawin uu ka sameeyey, saaxiibayaal. Xalay ciyaartii ahayd laba caawin uu sameeyey. Abay abay, horta mid Barcola la siiyey, taas caadi ma nin labadiisa lugood dhexdooda aa laga dhex cabirooyaa, qararaf ka qaada meesha xawaalada laleeyahay. Barcola dhalinayo, Mbappe waa kula socdaha la qaado. Midda koowaad xitaa Mbappe dhalinayo, Olise Dembele ku xiray, kadib Dembele ninkaa usii baasay. Marka Paris ma ere weerarka ay haysato Faransa caadi ma aha. Afartan nin ee weerarka uga ciyaaraysa waa Barcola, waa Mbappe, waa Olise, waa Dembele. Afartoodaba ciyaarta waa kula geesheen. Barcola iyo goolish waxaa dhaliyeen iyo ninka lagu magacaabo Mbappe, halka Olise iyo weliba Dembele ee caawinta ay lahaayeen. Yaa iska celinaya marka? Kan hadduusan caawi wax dhalin, caawinuu dhiibaa. Kan hadduu caawi wax dhaliyey, berri kana wax dhalina, asaa wax caawinayo. Marka saaxib yaal, Faransiiska cid hor istaagi karta male. Olise wuxuu u socdaa rikoorka hal kulan, macnaha hal tartan caawinta ugu badan laga sameeyey. Lix caawinay ahayd, waxaa heestay ninka lagu magacaabo Pele. Taas waa ku dhaaftay, sababtoo ah horta Morocco isleeya, Morocco waa dhib badan yihiin, Moroccaanku waa adag yihiin, laakiin Faransiisku aniga cid hor istaagi karta sanadkan aan isleeyahay ma jirto. Faransa finalka waa joogta calaa xaal nimayo. Faransa markaa ka taga, saaxiibayaal, guushoodii iyo hadafkii wixii ay gaareen. Sidoo kale saaka aroortii ayna waxaa ciyaareen xulka qaranka Mexico oo ayagana guul muhiima gaareen. Mexicaanka, saaxiibayaal, Ecuador ku kala baxeen 2 gool iyo 0. Ecuador lagu dira ha guntin maala yarka oo u ciyaara horyaalka Sacuudiga ka ciyaara, furitaanka goolka koobka adduunka dhalinaya, gool muu dhaliyahe, alaab holac dalba darba uu dalqada ka geliyay, saaxiibayaal. Marka Ecuadoriyaanka, saaxiibayaal, xalay waa la reebay. Caicedo iyo ciddiis waxaa la dhahay xaafadiina iskaga laabta.
Mexicaanka oo martigeliyaasha ahne wareega xiga iska soo xaadiriyeen. Maraykanaa la sugaa, saddex martigeliye ahaayeen. Canada waa soo baxday xalay, Mexico waa soo baxday, Maraykanna caawa xilliga dambe uu ciyaari doonaa isagana. Marka saaxib yaal, kuwaasna waa soo baxeen. Xal ciyaartaas waxaa ka dhacay, saaxib yaal, roosihii labaad lagu dhiibay alaabtii afka gacanta la saaranayay. Ha alaabtaas hadduu ciyaaryahan ku dhaho ninkan waa i aflagaadeeyey, faaraa lasoo fiirinaa, shucuurtaada la qiimeynaa, micnaha inay tahay wax aajilo sidii inay tahay wax dhaba. Hincapié la siiyey xalay red cardka, saaxiibyaal, oo Arsenal u ciyaara koox xulka qaranka ee Ecuador red card u qaatay. Marka Mexicaanka, saaxiibyaal, banaanka yaalaan, waa soo baxeen. Dhanka kale, saaxiibyaal, waxyaabaha kale ee cayaaraha caawa jira haddii aan sii raaciyo, saaxiibyaal, maadaama kuwaas intaa kaga tagayo ciyaarihii xalay dhacay ahaayeen, caawa saddex ciyaarood oo kalaa jirta sida habeen walba u dhacdaba. Ciyaaraha caawa, saaxiibyaal, waxaa bilaabayaan xulka qaranka Ingiriiska 7da fiidnimo ama 1 saac oo habeenimo, hadba sida u taqaanidba, ayay la ciyaari doonaan xulka Africa ee Congo DR. Ha Congo ayay la ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Meeshaas waxaa ku jiraan Wan-Bissaka kow dheh, Tuanzebe, Wissa, rag Premier League laga yaqaano u ciyaarayaan. Congo meelaha inay imaato raggaasaa sababa. Wan-Bissaka muddo dheer asagii Tuanzebe Ingiriiska ama laidinka wacaa isdhahayeen, aakhirkii dalkii asalaan ay kasoo jeedeen iimaansadeen, awooday u noqdeenba taariikh inay sameeyaan, koob adduun imaadaan, wax badan ay u saacideen. Marka ciyaartooy badan waxaa jiraan wadamo aysan asal ahaan kasoo jeedin u dhintay, yacni fursad badan aan ka helin oo inta badan aan ciyaarin, wadamo kale hadday tagi lahaayeen soo shidan lahaayeen. Marka rag saasoo badanaa jiraan, saaxiibyaal. Ciyaartaasaa caawa jirta Congo DR iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska. Weliba Tuchel raggan uu kasii cabsanayaa, wuxuu dhahaa nimankan niman caadiya ma ahan, Burtaqiiska meel ka mari waayeen, waana xasuustaan Burtaqiiska bareejay ku qabteen. Sidoo kale xulkii kale ay dhibaateeyeen waxay ahayd, saaxiibyaal, xulka gruupka kula jiray Colombiyaanka, ayna qalqiilay kaga fakadeen. Marka wuxuu leeyahay ciyaar adigaana sugaysa Ingiriiska caawa. Reer Fanay caawa waxay rabaan iyagu inay soo noolaadaan, saaxiibyaal, oo wareegga xaga usii gudbaan. Sidoo kale 5 saac oo habeenimo waxaa ku xigta xulka qaranka Belgium iyo waxaa wada ciyaari doonaan, saaxiibyaal, iyo xulka qaranka Senegal. Ha Belgium iyo Senegaleska, Senegal ila awood badan aniga. Belgium caawa waa lagu yaacay. Ahey, Belgium caawa waa lagu yaacay, saaxiibyaal. Lukaku iyo xulkooda awood badan igama muuqato. Senegal waa isku xiran yihiin. Senegal bilowgii tartanka balaaya heshay maahane, Senegal waa ay xooganeed. Marka Senegal, saaxiibyaal, iyo Belgium ay ciyaari doonaan 5 saac oo habeenimo, halka 9 saac oo habeenimo markay tahane Maraykanka oo martigeliyaasha ah iyo Bosnia Herzegovina ay wada ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Marka ciyaarahaas caawa jira, bal qaybta commentiga la soo wadaaga xulalkaas leedaha way soo bixi karaan. Arrimaha suuqa liibsigaan toos u gudagelaynaa. Warka ugu weyn, saaxiib yaal, ee hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa, saaxiib yaal, in Chelsea heshiiska shakhsiga ay la gaatay Pape Javier, xidiga lagu magacaabo ee u ciyaara kooxda Rayo Vallecano ee horyaalka Spain ka ciyaarta. Xidigan dambeedka bidixu ka ciyaaraa, weliba wingback camal u ciyaaraa, kooxda saddex difaac camal ciyaartaa. Marka wingback ciyaaryahan garabka rara karo waaye. Sidaa daraaddeed Xabi Alonso ayaa ninkan doortay in laga dhigo left back ciyaaryahanka uga ciyaari doono. Marka Pape Javier ugu dambeyn waxa uu ku dhow yahay in dhanka Chelsea uu maro, saaxiib ah. Marba haddii ciyaaryahankii uu Chelsea doortay eena aqbalay qandaraaskii usoo bandhigeen, hadda kaliya waxay ku xiran tahay, saaxiibayaal, Chelsea iyo Rayo Vallecano in ciyaaryahanka qiimihiisa ka heshiiyaan. Ugu dambeynna wuxuu noqon karaa, saaxiibayaal, saxiix kale uu samayn karo Xabi Alonso. Xabi Alonso iyo weliba Chelseaba suuqa dardartooda way ka muuqataa, saaxiibayaal. Dhan waxay kaga jiraan xidiga lagu magacaabo Granit Xhaka oo sheekadiisa ay ka wadaan, Maxence Lacroix oo daafaca ka ciyaara Crystal Palace waa rabaa inay keenaan. Horay wiilkii wiila daafaca midig ka ciyaaraa la keenay, saaxiiba Pellistri. Ninkan Javier waa lasoo wadaa. Adiga Xabi Alonso kooxda waa loo dardargelinaya, saaxiibayaal. Durbab wuxuu rabaa inuu ciyaartooydiisa helo ka hor inta pre-season ka bilaabanin, si pre-seasonka uu u fahamsiiyo qaabka uu rabo inuu u ciyaaro, inay three at the back tahay, inay iyo four at the back inay tahay, afar difaac inuu gelayo, inuu saddex difaac gelayo. Odayga asaga waxaas wuxuu ku diyaarin doonaa ciyaartooyda qaabkay ku fiican yihiin. Chelsea weliba aniga waxaan qabaa alaabta shanta difaaca way kusoo baxayaan. Ha macalinkii horena niyu inta dheelsiiyey wareereen. Shanta difaac jabhaday rabtaa, macnaha rag liisyaala ma shaqeynayaan. Marka aanu aragna bal, saaxib yaal, Xabi Alonso iyo qaabka uu wax u wado. Dhan kaleta, saaxib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa soo bandhigtay daafacoodii hore ugu iibsanaa ee Jeremy Jacquet, kaasoo kooxda si rasmi ugu soo biiray. Xidigan horey Liverpool way iibsatay bishii January, iyagoo ka bixiyeen 65 milyan oo euro, saaxiibyaal, oo pound aan dhehe, u dhiganto 72 milyan miya oo euro u dhiganto.
Marka ninkan, saaxiib yaal, hore ula wareegeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, haatan waxa uu si rasmiya u saxeexay qandaraaska uu Chelsea oo Liverpool ugu soo biiray, saaxiib yaal. Waxaana u noqday daaficii ugu horreeyay ee kooxda ha kusoo biiro waaga cusub. Wuxuuna la bilaaban doonaa macalinka cusub ee kooxda haatan qabta, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo ha macalinkii ay ka keensadeen Iraola ayuu la bilaaban doonaa, saaxiib yaal. Liverpool intaa kuma ekaan doontaa leeyahay, saaxiib yaal. Daafac waa lasoo adkeyn doonaa maadaama Ibrahim Konate uu baxay, sidoo kalena Jeremy Jacquet hadda uu imaaday. Jacquet iyo Van Dijk keliya kuma filna kooxda, waxay u baahan tahay inay daafaca iska dhisaan. Realityga sidaasaa la rabaa. Sanadkii hore waxyaabaha Liverpool la haray qaybkeed Van Dijkne, Van Dijk hore maaha, Van Dijk waa duqoobay. Van Dijk sanadkii lasoo dhaafo dhan uu taagnaayo, ciyaarayo. Hadda habeen hore xulkiisa goolka madaxa laga dhalinayo, Van Dijk niyaduu ku ciyaarayo. Madaxaas Van Dijk oo fit ah oo caafimaad qaba oo micnaha waqtigiisa ku jira primekiisa, madaxaas lagama dhaliyin. Waa taagnaale asoo saas isdhahay ma dhalin karo, lacala lacaladaasaa looga dhaliyey. Marka odayga sidii hore ma aha. Waa in Liverpool ay ka tashataa ciyaartooy kale dhalinyaro ah oo isagu markaan jawiga u fadhiisin karo, waa inay Liverpool keensataa. Daafic ugu horreyn waa keeneen, saaxiibyaal. Aanu aragna bal suuqa intay kale ka keenaan. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee maanta waxaa kamid ah ninkii Paul Scholes ahaa. Waxa uu leeyahay waa la yaabanahay maamulka Manchester United siday wax u wadaan. Ha waa fahmi la-ahay uu leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay United waxay lumiyeen dooqyadii ay rabeen iyagoo kaga tageen lacagaha inay badnaayeen. Hadda hal talaa siinaya uu leeyahay, ha luminin uu leeyahay. Markaan u dhaqaaqa Sandro Tonali. Ilaa bishii Janaayo sanadkan dhan aan idin lahay uu dhahay, United dhibkeedu ugu weyn waa qadka dhexe. Marka waa inay lacag u quuraan uu dhahaa qadka dhexe si ciyaartooy tayale usoo qaataan. Ciyaartooyda hadda suuqi fiicnada dhan waaba la kala qaataba. Wuxuu leeyahay marka yaaba soo haraba, hal ninaa soo haru taagan yahay, Sandro Tonali. Ninkaas wuxuu leeyahay wax walba ee looga baahan yahay qad dhexe waa uu haystaa. Weliba ninkan taageero u yahay Scholes, in badan uu kusoo celiyaa. Hala keeno uu leeyahay ninkaa, wax walba uu ku bixi karo Tonali hala keeno uu leeyahay. Hogaamin uu leeyahay, complete midfielder waaye. 3 sano ku dhawaad ayuu Premier League joogaa u dhahay. Inkastoo hal sano camal uusan ciyaarin uu leeyahay, haddana intii uu ciyaarayay waa uu ka dhex muuqda uu leeyahay Premier League. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Manchester United waa inay wax walba u sameysaa sida usoo qaadan lahayd xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali. Marka Tonali uu tilmaamayaa, laakiin waxay ogaataan Tonali Tottenham daa ku jirto. Manchester Tottenham waa u jabantaha waayahan. Europa League finalkiisii ka qaadeen sanadkan, kii ka horreeyay waa iska haystay, waa ka badinayeen. Haddana tartanka ugu horreeyay cayaaryahan ay ku tartamaan waa laga dulqaada Manchester United. Oo Tottenham waxay dhahday Manchester ma aniga ga dulqaaday, Manchester waaba ka adkaa jiray, rikoorkeenan jabinaynaa ay dhaheen. Wiilkii yarka ay kaga dulqaadeen. Tonalina waxaa ogaataan heshiiska shakhsiga hore ula gaareen. Macalinkiisa De Zerbi oo Talyaaniga isla yihiin horey ula hadlay, mushaaraad badan u ballan qaadeen. Isaga xitaa xagga karkarkiisa u dhow yahay. Marka wuxuu leeyahay Scholes Tonali soo qaada uu leeyahay, nimayo wax kale oo aan lagu qanci karo oo qadaxaa ah keeni lahaydeen ma jiraan uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, warar kale waxaa kamid a Lamine Yamal, xidiga Barcelona iyo xulka qaranka Isbaanishka ayaa la weydiiyey. Ciyaartoyda Barcelona waxaa la weydiinayaa Alvarez. Alvarez ka warnaa leeyahay, Barcelona rabta haddii uu kusoo biiro. Wuxuu dhahay Julian Alvarez oo kale miyaa la diidi karaa? Waa soo dhaweyn lahaa uu dhahay, weliba gacmo furan uu dhahay. Waa jeclaan lahay uu dhahay Alvarez inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaaryahan walba wuxuu jecel yahay uu dhahay inuu ku ciyaaro kooxda ugu fiican caalamka, waana Barcelona uu dhahay. Aniga haddaa isaga booskiisa joogi lahay uu dhahay, Barcelona waa rabi lahay uu dhahay inaan u ciyaaro. Sidaa daraaddeed waa fahmi karaa uu leeyahay isaga. Waxaa rajeynaya uu leeyahay go-aanka aniga melihi, wax ma sameyn karin, maamulkaa samayn karaan, laakiin Alvarez oo dhahay waa inagu fiicnaa lahay uu dhahay inaan soo qaadano, good player waay uu dhahay. Alvarez oo kale haddaa heshid, Barcelona xisaabteeda isku fadhiisanay. Ha marka Alvarez, saaxiib yaal, isaguna Barcelona u dhimanaya. Ciyaartoydii Barcelona waxay leeyihiin Alvarez waa u baahnaa lahay in loo keeno. Maamulkii Barca waa rabaan wiilka. Marka sheeka waxay u muuqataa in ugu dambeyn Alvarez dhowaa ama dheeraa haddaysan maamulka Barcelona ka seexanin in ciyaaryahanka uu noqon karo ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta West Ham ayaa green light ka siisay Tottenham inay tijaabada caafimaad marsiisan karto wiilkii ay xalay la wareegeen ee lagu magacaabo Mateus Fernandes, kadib markii ay si rasmiya lacagahoodii qasnada loogu shubay. Ha lacagta meel dhexaa la kala dhigtay. Ciyaaryahanka tijaabada caafimaad ka gudbo, lacagta waxay u dhimanaysaa West Ham 85 milyan waa cash. Wax addons la yiraahday iyo kuma jiraan, farasaar waaye. West Ham marka waxay dhahan wiilkii waa kaasaa, waa idiin fasaxnay, tijaabada caafimaad ha idiin maro durba. Marka hadda waxaa la qorsheynayaa, saaxiibyaal, siduu tijaabada caafimaad ugu mari lahaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa, saaxiibyaal, cayaaryahan Spurs ka tirsan haddii uu tijaabada caafimaad ka gudbo. Marka Wiilkaana isna sheekadiisii way soo gabagabootay, saaxiibyaal. Waxa soo socdo keliya waxay tahay tijaabada caafimaad oo maray, waa ku baasay, waa la soo bandhigay, mac salaama. Sheekadu sidaas kusoo gabagaboon doontaa sida caadada ah cayaaryahanka markii lala kala wareega, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, warar kale suuqa waxaa qeyb ka ah kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa qiimo u yeeshay wiilkooda Bradley Barcola, waxaana lagu wargeliyey kooxaha baadigoobaya, kooxaha baadi Liverpool. Waa runtaa la isku sheego, Liverpool aa wiilka rabta. Waxaa lagu wargeliyey, saaxiibyaal, Bradley Barcola marka hore beecba ma ahana laayba, annaga suuq nooma yaalaba ciyaaryahanka. Haddii ay noqoto in ciyaaryahanku uu tagayane, waxaan ku rabnaa 116 milyan. Waa lacagtii lagu iibsado xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson oo ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester City. Lacagtaasoo kalaa ku rabnaa hala dhahay. 116 milyan ayaa wiilkan inooga dhintaa, waa inaa bixisaan. Marka Liverpool talaa ku cad, 116 milyan Barcola ma ka bixinaysin? War horta Barcola waa shaqo socoto. Xalay Faransiiska waa ku daawanayay, maanta oo dhan difaaca madaxu kasoo maraa, waa soo socdaa, dhammaystirkiiga ku inkaaran yahay. Marka waa cunaa ma cunay maa tiraahdaa, Darwin Núñez oo meesha taagan waayo, cunaay asaga ee maba jirinba, laakiin garab dhaqaaqaayo, orod, farsamo isku darsado waayo. Ciyaartooy dhinacaasna shaqadaasna uu ku fiican yahay, laakiin dhamaystirkiisa aziir ah. Ninkaan markaa fiiriyo weliba siduu halista u aadaas u fiican yahay, nin asaaba karoomba yarka kale oo Yan Diomande. Yan Diomande niyo lacagta la dul dhigaayo maba u qalmaba. Aniga waa la yaaba ninkaas. Liverpool maalin hore idin lahaa ninkaas lacag yaa laidinkaga cunin. Haddiiba oo Paris doortay, alxamdulilah iska dhaha. Ninkaas wax badan kuma dhex jiraa, reality-ga fiican. Koox yar u ciyaaraa, dhibaatada waa intaas mogta. Ciyaartoy waxaa jiraan kooxa yar yar haddii joogaan lacag badan lagu dhahayo markay farsamo yar sameeyaan, laakiin ciyaartoyda kooxaha waaweyn joogo kale lacag badan lagu iibiyo kale way yar adagtahay, way dhib badan tahay. Waa arkay kooxaha waaweyn ma laga yeelaya ciyaaryahanka boqol iyo xoogaa lagaaga bixinaa, way adagtahay in laga qaato. Hadda Yan Diomande iska dhaafba, ama Diallo oo goolal dhalinayo koobka adduunka ee xulkiisa saa inta wax u marmaro goolo dhalinayo kasoo qaad, haddii RB Leipzig joogi lahaa maanta meeqa milyan uu joogi lahaa? 150 milyan ay dhihi lahaayeen, 130 milyan ay dhihi lahaayeen. Haye, ka sheekeeye. Waa marka waxaan ku leeyahay ciyaartooyda farsamada yar leh kooxa yar markay joogaanba waa si fudud lacag badanaa madaxooda la iska duldhigaya. Marka Barcola lacagtaasaa la duldhigay, Liverpool go'aanka iska leh. Dhan kaleta, saaxiib yaal, sida Fabrizio Romano oo xaqiijinaya maanta warbixintan aniga shalay idinla wadaaga umalaynaaba, maanta si fiican loo sii shaacinaya ummadii oo dhan, waa wariyaashii waaweynaay oo dhan. Ninka lagu magacaabo macalinkii hore ee Liverpool, Jurgen Klopp, waxa uu aqbalay inuu qabto xulka qaranka Germany, laakiin marka hore waa in shaqada uu ka tagaa Nagelsmann. Klopp diyaar u yahay aw Real Madrid waxaasuu diiday soo lama dheerin. Qaranka Jarmalka markuu arkay xaaladda uu ku jiro waa fiirsan waaye. Waa wadani ninku Germany, waa xitaa inta qaraara dhahay Arsenal waxay qaado waxba kama jiraan, goolka xanu looga diiday haddii tan la diidayo. Marka diyaar u yahay inuu qabto xulka qaranka Germany haddii shaqada loo dhiibayo, isagu waa ready. Jarmalka maamulkeeda u taallaa marka shaqada inta hartay ayagaa laga rabaa, haddii Nagelsmann kusii qancayaan inay sii haystaan qodob DFB da ama haddii ay isbedelka qaadanayaan oo Jurgen Klopp ay ka dhiganayaan macalinkooda. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, barnaamijka kusoo xiray waxa uu yahay ninkii faalalowgii u dhashay wadanka Ghana. Wuxuu leeyahay ha iga shakinin uu leeyahay, shaki dhan yuu idinka gelin uu leeyahay. Xulka qaranka Argentina habeen dambe inay ciyaarayaan u malaynayaa, waxaa reebi doonaan uu leeyahay xulka yar ee Cape Verde. Cape Verde taariikh ay dhigayaan uu leeyahay. Lionel Messina waa uu hari doonaa uu dhahay, koobka adduunka Cape Verde gacantooda ku baxaa. Haye, aragaani waa u joognaa. Anigu wax kaloo ku dhaa male, wax ka jira male. Waxaa daldaleniyo qadarta Ilaahay ay wax walba ku dhacayaan, wax bini aadam sheego waxba kuma dhacaan. Aanu aragna bal, saaxib yaal. Marka qodobkaas u dambeeyay, saaxib yaal, wixii soo kordhay barnaamijyadeena kale ilaa caawa inoo ballan, saaxib yaal. Maalin wanaagsan.